Wasiir, arrinta degmada Boorame marka laga hadlaayo ama gobolka Boorame laga hadlaayo, waa in run laysu sheegaa, waa in xaqiiqada la taabto. Waxa weeyaan in yaroo kooban ayaan runtii, laakiin maanta anigoo aada u jeclaa fadhigan iyo fadhiyo lamid ah, maamulka degmadu wuxuu ku fashilmay sidii haddeer ba aad maqlaysay in laga saaro JPLG. Waxa weeyaan kan baa horu joogay iyo kan baa iminka sii joogay iyo mid dambaa iman doona, midna xal maaha. Halkay gaadhay waad ka warhaysaa, ragga u gurmaday waad ka warhaysaa. In gobolka oo dhan degmada keliya JPLG-ga inoogu jirtay halkaasoo keliya ahayd. Maahana qofku inuu isagu samaanu idhaahdo anigu intii aan joogay baan anigu waxan iyo waxaan ka hagaajiyay. Taas waxaa taana gaadhsiiyey waxa weeyaan raggani waa wada joogay, odayaashu waa joogeen. Markaad qarsato ceebtaada ee aad ula wado war halkaa wax igala qabta, dee fashilaad baa imanaysaa. Iminkana qarkaan u saaranahay fashilaad tii hore ee deymaha suuqa looga soo ururiyey mid la mid a ayaanu qarka u saaranahay. Sababaha keenayna waxbaan ka taaban doonaa. Wasiir, haddii aad xogta gobolka ama wasiiruna weydiiseen ama aan odayaasha maanta usoo bandhigayno, dowladda hoose waxaa ka shaqeeya 360 in ka badan. Dowladda hoose waxay tahli weyday, macaa shaqaalahoodu tahli waayeen, waxay tahli waayeen biraha laydhka. Waa wada aragteen baan u malaynaya lacagta ku baxday. Qandaraas buu ahaa, way wada baxayeen habeenkii ugu horreysay in loo sameeyo saddex qof oo biraha shimbiraha ku wada dhalay. Qofka waa in laga daadiya, siigada waa in laga soofeeya, inay qaataan bahadii waa inay galaan. Taas waxay keentay, waa example uma ka soo qaaday, waxaa fashilashay shirkaddii xashiishka ee degmada. Dowladda hoose ama hore u ahaadaan ama kuwa imika joogaan ha ahaadaan, iyagaa wareejiyey hantidii ummaddu lahayd, iyagaa shirkad private siiyey. Shirkaddii private-ka ahayd waxay ku fashilantay inay hanato magaalada, inay nadiifiso. Gawaadhidii dowladda hoose lagala wareegay qaar baa iminka ku xidhan dowla bahasha. Taasi waxaa keentay markaad ceebtaada qarsato inaadan xel u helaynin ama ciddii wax kaala qaban lahayd loo soo bandhigi waayo. Waxyaabo badan baan rabaa runtii inaan midba kelmad uun ka taabto. Waxaa fashilmay isaguna shirkaddii hilib oo lagu wareejiyey shirkad private ah ayaa iyaduna fashilantay runtii. Ay magaaladuna u baahan tahay in deg deg wax looga qabto, aan lagu hadlayn karaynin xildhibaano iyo maayar keliya, midna aan lagu hadlayn karaynina ay tahay in talo laga yeesho midaysan oo magaalada sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa jirta faragelinno aanu meelaha qaarkood anigu haddaanu gobolka nahay aanu faragelin, iyadoo shaqadayadii runtii ahayd, laakiin ay lagama maarmaan tahay markaan aragno aanan qarsanayn anigu iyo sida taa aan usoo bandhignay aan usoo bandhigay. Waana lagu ceebeeyey, waana lagu canaantay. Habeen hore ugu dambaysay baa xildhibaan TV-ga noo fadhiyey, xalay ugu dambaysaa xildhibaan TV-ga noo fadhiyey. Kaawa horta isaga waxaan leeyahay, warmaha oo dhiiggu tifleeyahaad nala dhex joogtay. Haddaan lay tixgelinayn tallaabo maad qaadeen, haddaan la istixgelinayn tallaabo maad qaadeen. Tacabba aydhe hadduu maantaba xildhibaan caayayo isaga intaasaan kaga tegay. Waxaa halkan dowladda hoose noola timi, wasiirno, in aanu qaadka cashuur saarno. Labadii wax waa qiyaasnay. Taliyo qaybta ma jooga, isuduwihii maaliyadduna ma jooga. Dowladda hoose waxay soo qoratay qorshaha ka badan lacagtii qaadka dowladda dhexe iyo ta hooseba ay ku cashuuri jireen. Maya, iska duubtaan, maxaa loo diidaya? Oo waxyaabaha la rabo in xal loo helo waxa weeyaan, anu ma qabo inuu dadku runtii, anu ma qabo dadku inuu cashuur diid yahay xaqiiqada marka laga hadlo. Waxa weeyaan see marka ay qorshe yeelan weydo ee ummaddii magaaladana aad qancin kari weydo.
Ee 390-kii qof ee dowladda hoose ka shaqaynayna ay mushaharkaa doonayaan, haddana aanay shaqaynayn, aanay hananaynin shaqadoodii. Taa waxaan ku dhaliilayaa maamulka, runtii maamulka degmadaan ku dhaliilayaa oo hanan waayey shaqadoodii baan ku dhaliilayaa, hadday fulintooda tahay iyo hadday tahay maayarkooda iyo maayar ku-xigeenka labadaba aad iyo aad baan runtii ugu dhaliilaya. Kusii fogaan maayo, waxyaabo badan baa halkan ii qorsaysan. Waxyaabaha ugu badan aan imika rabno in deg deg looga howlgalo waxaa loo baahan yahay, anuma qabo inay cashuurdiid yihiin baan idhi ummadda. Halkaasaanu marnay, galabni baan baxay, 240 guriyoo laamidaa ku soo jeedaanu mid walba nidhi nagala qayb qaado. Dowladdii hooseaanu u soo gudbinay in waddadaa drainage lagu sameeyo oo aanu biyaha isdhaafino. Dadka diyaar baanu idiin nahay bay nahay, laakiin markaan dowladda hoose u soo dunay halkii lagama qaadin. Dana gaara iyo dana shiqsiya iyadoo la eegayo ayaa la joojiyey. Taa iyadaa waxa qabaa inay hanan waayeen wixii ummaddan u dooratay. Sidaa darteed waxaa keliya lagaga bixi karayaa qofku inuu canaantiisana qaato, wixii lagaga baxayay wanaaggaana ummaddu ay ka wada tashato, dabeedna aynu tallaabo hagaagsan xagga habboon u qaadno. JPLG oo keliya mooyaane, hadda waxa weeya waad ogtihiin, waxaa la joojiyey 30% ayaa la gooyey lacagtii kabka ahayd. Waa intii yareedee mushaharka u soo baxaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, beri hore dadaal badan baan gallay, waxyaabo qalab baa soo kordhay. Waxaan gallay in aanu wax la qabanno dowladda hoose. Hadday dowladda hoose shaqayn weydo, horumar ka jiraya degmada runtii ma jiro. Sidaa darteed waxaanu gobol ahaan iyo dowlad dhexe ahaan lagu qasban yahay in dowladda hoose lala shaqeeyo oo la gacan qabto. Laakiin markayse soo taagaan, annagu waan ka gacan taaganayna. Saacaddu halkaasay maraysaa, anigu waan ka gacan taagtay, waana u dhantiin, cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Miisaaniyadda ka warramaya degmada miisaaniyad leedahay. Horta degmada waxaa ku talagelkeedu ahaa soo gala waa inaad ogaataan.
Waryaa,
Dakhli wixii soo gala waa inaad ogaataan.
dakhligu qarsoodi ma aha. Degmada soo gala qarsoodi ma aha.
Xaqiiqda isku sheega, xaqiiqada isku nimid weeyaan. 11 bilyan.
11 bilyan.
5 bilyan waa mashaariicda hay'aduhu inaga caawiyaan. Lix baa soo hadha.
6 bilyan.
Haa.
Waa 100,000 oo doolar.
6da bilyan waxa weye bilyan iyo 500 waa kabka dowladda dhexe lacagta ku magacowdo oo mashaariic loogu talagalay in wax lagu qabto baan la ogeyn. Maxaa soo hadhay? 4 milyan iyo 4 bilyan iyo 500. 4 bilyan iyo shantaa boqol ee soo baxday baa la doonayaa, sida digreetadii madaxweynuhu ay dhigaysay, in 35% waxqabad la geliyo, 30%-na howl socodsiin la geliyo, 25%-na la geliyo mishaar. Waxaa halkan yaalla sababta halkay ka qurunsantay haddaan loo teginna waxba ma hagaagayaan. 4 bilyan iyo shantii boqol, 50% waxay ku baxdaa mishaar.
Sheer.
50%-ka ay ku baxaysaano hal qof oo shaqaalaa weli ma qorin intaan taagan. 50%-kaasi markay ku baxdo, kontonkii kale soo hadhay 25 bay ahayd waxa mishaarkana loogu talagalay. Ma isbixinaysaa mise isma bixinayso?
Halkaas ka qurursantay ah.
Isma bixinayso. Xaqiiqda yaan laga tegin. Cashuuraad aan degmadeenna weli 25-kaa sano aan la qaadin baa jirta. Markii inaan qaadna iminkaan isku daynayna, dadweynuhuna ay ka hor yimaadeen xaqa loogu lahaa, waxba kala qarsanayeen, barasaabkana uu ka hor yimid. Maxaan been isku sheegaynaa? Cashuurta anaa sheegay oo ay goluhuna dhegayso.
Dhegeysta, dhegeysta.
Waxa weeyaan cashuurtaas waxay ahayd degmooyinku waxay qaadaan cashuur bay ka qaadaan jaadka.
Shoor.
Degmooyinku cashuur bay ka qaadaan jaadka, xaqal xashiishi la yidhaahdo, dejin la yidhaahdo. Haa, asyar maqalno. Waxa weeyaan marka cashuurtii jiri ka mid ah cashuurta jaadka ee dejintii xaqal xashiishka ahayd Korontada magaalada waxaa biito laga taagay, waxaa degmadu cashuurta xaqa ugu lahayd oo wax soo saarkaga 1% sharcigu dhigayo gambe lagama qaadin 25-kaa sano. Telefoonada gambe lagama qaadin oo wax soo saar ku dhigaya 1%. Waxa cashuurta kale golu hogaamiye ka mid ahaa iskarogo kasta oo lawrka dhagaxay soo qaado ama camuuday soo qaado waa resourcekii degmada.
Waa run.
Lowrkiiba goluhu waxay go'aamiyeen $1 in laga qaado.
Lowrkii.
Haa, waayo degmada wax dhagaxan la soo qaadaya degmadaa leh.
Waa sidaa.
Camuudda la soo qaadaya degmadaa leh. Sharcigu wuxuu dhigayaa in lowrkii la soo qaadaba wixii goluhu ay go'aamiyaan la bixiyo. Cashuurtii nuuca ahayd markan inaan dhaqaajino aan doonno, xaqiiqda marka laga hadlaya aan nagu sheegin, waxba kala qarsan mayno maanta, haddaan maamul nahay, haddaan xildhibaan nahay iyo haddaan dadweyne nahay. Goluhu kolkuu go'aamiye cashuurtii halkay wax ka dhaqaaqi karaan isweydiina, horta cashuurtaa jaadka dhayliya hala dhaqaajiyaan sanay. Laba wasaaradood bay naga hor yimaadeen. Wasaaradda maaliyadda, qolada kastamka joogta, ilaa waxay yidhaahdeen wasiiradda ku dacwadeenoo golihii deegaanka nagu soo duulay yidhahdeen. Waan soo fadhiisanay wasiiradda, waxaanu ku joojinay waxaas inay sharci yihiin. Tii markaan soo dhaadhacnay ee nimankii shaqadii keena nidhi, waxay goluhu go'aamiyeen badha saabka arrinkii qaatay kiilooga jaadka ee $30 la siiyo 2,000 oo shilin laga qaado goluhu go'aamiyey. Tii ma qaadi karayaan dadweynuhu intuu yidhi oo badha saabku nooga qaadaybu 500 oo shilin soo gaadhsiiyey. 500-tii markay nimanku bixin waayeen een usoo xidhnayn isagaa sii daayay. Kolkaan ku guddoomiye see ku dhacdana anaa ku fadhiyo geedhi afkiisa, waxba kala qarsan mayno. Marka anigu sidaan guddoomiyihii degmada haddii aan ahay, waan waxba kala qarsan mayna sheegeen dadweynaha iyaga xaqiiqdaanu sheegayna, iyagana soo doortay degmada inaan wax u qabanno ayaan ugu talagalnay. Waxqabadkii aan isdhegaysano, waan saxmanaa uun, waan saxmanaa, xaqiiqdaas ku sheegno. Maanta annagu kulanka waxaan u qabannay in xaqiiqda jirtaan ka warranno, si ay degmadaasi ama degmo u noqoto ama u daadegto biyo u noqoto. Haddayna taasi dhacaynin, iyadoo sidaa ay tahay oy goluhu ku xisaabtameen waxa meesha yaallay, iyaga laftooda waxay sameeyeen caqabada inay mishaarka ku dhistaan oo yidhahdeen 4 milyan baan ka dhiganay, halka 2 milyan ka qaadan, xagana ka keenaya? Bal idinku isweydiiya,
That's true.
baaniyaa la isku sheegay. Markaan arrintani ma suurta galaysa idhina oo kaa imika waraaqa bay sidaan mooshiyaa waad wada fadhidaan. Warniyo runaan isku sheegno ama xaqiiqdaan ka turjino, degmadan dad u turaya u naxayaan noqono. Maamulkina cashuurina dhaqaaqda wuu diiday, goluhuna wuu diiday. Anu markaas wax ku qaban karaa inigaana weydiiyey. Dadweyne u tashada degmadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaa laguma qalqaadanno arrinkooga, gaar baa loo dhegaysan doonaa hadday wax isku haystaan, laakiin halkan ku garani maayaan. Warbixin baa la dhiibayaa. Maxay waa naga kusan waryaa naga xishood anaa hadlaye. Gar halkan lagu garnaqsan maayo. Inankana waxaanu leeyahay barasaabku isagaa hadalka sheegay, in isdifaacda xaq buu leeyahay. Wax ceeb buu sameeyey, ceeb buu sameeyey, ceeb buu sameeyey.
Munaasabadda ma ahayn inaan hadlo mar guddoomiyahaygu joogo, laakiin waxaa jira waxyaaba sharciyada oonan ay tahay inaan iftiimiyo oo inaan ka hadlo, maadaama aanay xogayey. Waxaan ka hadlayaa laba qodob maanta, iyadoo gobolkii maanta salaadiin iyo wasiiradii gobolka intaba ay u dhan yihiin. Halkan waxaa laysku soo jeediyey hadallo isdifaac leh. Runtii anigu intaan markhaati aan ka ahay ama intaan goobjoog u ahay, waxaan ahay ninka keliya ee maanta ka warhaya. Muddo waxaan joogaa 5 sano ku dhow kastanka magaalada Boorama, waxaa dakhli ay soo geliyaan dadweynaha reer Boorama. Hore waxaan u ogeyn maanta.
Iminkaa timaadiyo fadhiiso. Aha garnaqsiye.
Waa wasiir, waanu sheegaynaa. Waxaa jira qodobo waxaa jira hadda iminka ay fulin dowladda hoose ay nagu
Mar afraad iyo mar shanaadba bal waxaan nagu salaamay si aad u qabowdaan salaantii ahlu jannaha oo ah salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaa ka imaado, waxa weeye wafdi baa inoo yimiday, maamulkii gobolkii, kii degmada iyo odayaashii, xildhibaanadii halkaa laysku yimiday. Warbixin bay keeneen, cabasho iyo waxaan hoosu dhac iyay ka warramayeen. Ciddii gacanta ku haysay ee ama barasaabka ahayd ama meeyarka ahaydna way ka warrantay. Haddaanu duqayda nahay annagu hawshaa iyadaa maanta in ka horraysoonu se soo dhex taagna ma jirto. Warbaan se soo taagnay inagu. Waxaan u haynay, waxaan u filaynay, waxa weeye hadday maamul gobol tahayna, maamul gobol hadday tahayna, ninkii Somaliland ugu fagal caddaaba fuusho faraska oo looga biqi maayo baan isnidhi. Hadday xildhibaana tahayna, dhallinyaro future-koo ka talinaysa haysataan islahay. Sidaa awgeed baan faragelin iyo dhexdheg iyo soo dhexgal midna aanu yeelan weyne. Maanta haddaan taa ka imaado, halkan warbixinaa la bixiyey, wax badan baa laga sheekeeyey, ereyo badan oo annagu haddaan odayaashanay aanaan jeclaysayn baa halkan ka baxay. Ama maamul gobol iyo ku degma ha sheego ama wasiirre ha sheegaan, waxa weeyaan gacantaada hadday gubato goshaa la gashadaa inay la doog dhabo ma jeclin. Haddaan odayaashanay annagu waxaan jecelnahay inuu miis layskula tago oo la isa saxo oo kii saxmi waayana meesha laga saaro. Anu qodobka la garanaya saxdiina runtii qodobkaa weeye, qodobkaa weeyaan. Taa haddaan ka imaado, halkan waxaa laga sheekeeyey in meeshii hilibka oo Ibraahim halkaa ka soo jeedo ragga qaate u ahaa inay fashilantay. Waxaa halka hilibka Ibraahim baa laga soo jeeday. Waxaa laga sheekeeyey qoladii xashiishku inay fashilantay. Waxaa laga sheegay 364 inay shaqaale halkan ka yihiin oo mushaharkii la gaadhsiin lahaa. Waxaa laga sheekeeyey in magaranaysaayey xildhibaanadii ay 4 milyan sii garaacayaan. Waxaa laga sheekeeyey miisaaniyaddu halkaasoo joogta. Waxaa laga sheekeeyey markay halkaa joogto mar kasta markay waxaasoo kale yimaadaan inay dee mooshin markaa halkaa ka yaallaan, marka dee hadday ushka dhaqaaqi weydo. Mid laga iibiyey ma jirto mid laga iibiyey oo hadday tahay laga iibiyey dabaxa laga iibiyey, oo hadday tahay xashiishka laga iibiyey, oo hadday xildhibaanada tahay, dee xildhibaanada shaqeeya baanu dhee, dee annagu ma iibsanin, rag iibsan mayno, shacbiguna ma iibsana. Shir baan qabsanaynaa halkan laga wada yoyootay maaye. Shir baan qabsanaynaa xubnaha kala gaarka iskugu yimaadaan, aqoon-yahan qoymka inaga maqlana ka soo qayb galo, hawlahan lagu saxayo mid walba halkiisa lagu saxayo, kii fashilmana laga qaadayo ayaan qabsanayna.
Haddaan odayaasha nahay, taasaan diyaar u nahay. Wixii nacasnimo ay halkaa ka dhacay waxa weeye midda waa nii sheegaya. Waxa weeyaan halka mid baa nii sheegay. Waxaan xildhibaanadan adeerka waxaan u sheegay. Xildhibaanadan adeerka waxaan u sheegay. Xildhibaanadan abtiga waxaan u sheegay. Markaaga inaad hadashaa qurux badan, laakiin waxa weeye dee shalaad xil ku dooratay, fartaad u taagteen, in halkaa laga soo wada abraara waa ceeb, waa ceeb wey. Shalaad dooratay, barraa lagu dooranayaa, xil baad u soo dalbaadegaysaa, isadu fadhi adugu. Waa inaad si sharaf iyo karaama ku jirta. Ninku markuu meesha fadhiya waa in loogu daaya. Haddii loo garan waayana si ceebaana ku jira ninka waa in looga qaada. Waa ceeb. Xasaanad baad leedihiin, magac baad leedihiin, codkaygaad seetaan, sharaftayadaad seetaan. Is ilaaliya, annagana ilaaliya. War shir inoo qaba gudoomiye. Roob la joog niyo. Roob xildhibaan baa tee joog niyo. Ayaa la isku imanaya.
Waan ka baxay, anu waan ka baxay. Shirku kaasaa ku raacsanahay suldaanka.